Waayahay, ma jirtaa shirkan Kismaayo ka dhacay in qiso la xiriirta duulimaadka oo xilli habeena kusoo aaday diyaarad ciidamo Soomaaliya waday oo weliba dagaalyahano maxaakiimta ah oo ka degay Kenya?
Taas way horeysay. Bixitaanka iyo qisadaas xoogay fiicana u dhexeeyey, iskuma dhoweyn.
Bal haddaad isdul taagto, say ku timid qisadaas in ciidamo maxaakiimti ah oo hubaysan Kenya ay ka degaan? Maxaase ka dhacay?
Qiyaasta anigu hadda inta udhexaysay ma sheegi karo, laakiin waxaa arrinta qisada dayuuraddu waa horeysay oo intay maxaakimtu jireen oo joogeen bay ahayd. Waxayna ku timid waxay ahayd Kismaayo markii maxaakimtu ay qabsadeen oo lagala wareegay isbahaysigii Barre Hiiraale iyo raggii maaragtay meesha joogay, Yuusuf Miro Seeraar iyo Goobaanle iyo raggii alliancega ahaa ee meeshaas xukumi jiray. Markii maxaakimtu ay meesha kala wareegeen, maamul baa meesha laga dhisay. Maamulkaas dadkii dhisi lahaa halkaanay ka tageen. Marka meeshii markii ay isugu tageen oo maamulkii ay soo habeeyeen bay soo laabteen. Dayuurad bay ka soo qaateen Kismaayo. Dayuuraddaasay soo ijaarteen baa waxaa qorshe xumo ku dhacday goor galaba inay soo baxeen, ayagoon ku xisaabtamin in aanu airportka Muqdisho lahayn idaa oo habeenkii aanu shaqeyneyn. Marka goor xoogaa mugdiyahay kusoo aadeen oo maqribadii niftiin fiican oo uusan jirin. Dayuuraddii marka waxay go-aansatay inay ku laabato halkii ay ka timid. Sidoo kale Kismaayona waa la mid, kuma degi karto, iftiin ma jiro. Tan marka waxay ku qasabtay in ay ku degto Nairobi. Dayuuraddu waxay sidaa madaxdii muxuu ahay maxaakimta, hogaamiyayaashii ciidamada iyo ciidamo hub sita ayaa saaran. Hadde waa iska garanaysaa dayuurad muxuu ahaa ciidan hubaysan sida
iyo madaxdoodii.
Iyo madaxdoodii, oo madaxdooda qaarkood xitaa maaragtay madax sarsare yihiin, oo qaarkood ay doondoonayaan dad maaragtay muxuu ahaa Kenyaba kasii baxsan oo internationala.
Madax wanted ah si kale haddaan
Kale haddaad u dhigto, ha.
Yaa ka mid ahaa madaxdaas?
Godana ka mid ahaa dadkii.
Axmed Godane.
Godana ka mid ahaa dadkii dayuuraddaa saarnaa. Axmed Madooba ka mid ahaa. Marka dad uun sidaasoo kaleeta ah oo raggii maamulka soo dhisay oo Xamar usoo noqonayay bay dayuuraddu siday. Marka dayuuraddu ay Nairobi ku degtay, dee waa lagu soo kala yaacay. Adduunkii oo dhamaa yimiday, miidiyihii yaa yimiday, safaaradihii baa yimiday, sirdoonkii caalamiga oo dhamaa yimiday, ciidamadii Kenya, nimankan waa la qabanayaa iyo war nimankan naga daaya iyo waxaa bilowday macraka oo aada u daran oo dadku ay iskaga soo horjeedeen. Marka waxaana guuleystay dadkan hala iska sii daayo ayaa markii dambe guuleystay, laakiin dad si xooliya isugu dayayay in dadkaas la qaqabto, cidday iyagu markaas danaynayaanna ay meeshay rabaan la aadaan ayaa xoog badan shaqeynaysay, sida Maraykanka, Etoobiya iyo hay-ado kaleeto oo shisheeye oo iyagu meesha galaangal fiican u lahaa. Laakiin dadaal ay sameeyeen Soomaalida degan Kenya, reer Kenya ah, siyaasiyiintooda khaasatan ku jiray baarlamaanka, ku jiray dowladda, sida aan ka xusi karo Maxamed Cabdi Afey, ambassador Cabdi Af Maxamed Cabdi Afey, aan ka xusi karo Elias Barashiil, aan ka xusi karo Faarax Macalin iyo dad badan oo aan yarayn ayaa ganacsato leh oo reer Kenya aad bay u dadaaleen oo ku qanciyeen dowladda inaan maanta godob laga samaysanin Soomaaliya, oo maxkamadihiina markaas ay u muuqdaan jihada oo maaragtay Soomaalida maanta matelaysa. Marka in Soomaaliya muxuu ahaa conflict uu ka dhaco iyo Kenya ayaa aada looga baxsanayay. Akhiiran Kenya lagu qanciyey inay dadkaas si nabadgelyo ah ay ku soo laabtaan wadankoodii, taasaana shaqaysay. Mahaddeedana waxaa iska lahaa bacd allaahi mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee Kenya oo iyo shacabkooda intaba aada iyo aad ay maaragtay u dadaaleen. Dadaalkoodina waa guuleystay, waa miro dhale.
Waayahay, waxaa la ilaalinayay arrin muhiim ah oo aan daawadayaashana laga yaabo in aada u soo jiidatay. Axmed Godane oo mar dambe la ogaaday inuu hogaamiyaasha ama guddoomiyihii ama madaxii Al-Shabaab uu noqday, dee dhaqdhaqaaqaasi aan ognahay maanta halka uu dalka kaga jiro.
Goormuu ma ogeydeen marka hore inuu xag jir yahay suusu ku soo galay midooda maxaakiimta?
Ogaanshaha horta dadku way is yaqaanaa oo dadaan is aqoonin uma jiro. Dadku waa xigaalo waaye, waa la iswada ogyahay, shaqaa lagu wada jiraa, afkaarta dadku sida ay kala tahay waa la yaqaanaa.
Waad ogeydeen inuu xag jir yahay?
Tasniifkan oo dunidu ay samaysatay ee ninkani waa mutashadid, kooxdan waa muctadil, tasniifka noocaasa annaga ma qabno. Waxaan qabnaa qof iyo aragtidiis. Laakiin tasniifka reer galbeedku ay sameeyeen in la yidhi muxuu ahaa kana waa muctadil, kana waa xag jir, annaga aada nooguma dhignayn. Wuxuu ahaa Dabcan, jeertan baa lagu baraarugay oo bahashu dee tadawur bay sii samaysay.
Jeer danbaa ku baraarugteen?
Waxaad ogaataa nimankan hadda waa mutashadidiin la leeyahay, laftigooda tashadudkoodu caynkan hadda uu yahay ma ahayn. Tusaalaan ku siinaya, waxaa noo yimiday wafdi culus oo ka socda Midowga Yurub oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii Midowga Yurub waagaas. Waxay soo dalbadeen inay la kulmaan Sheekh Xasan Daahir bizaat, inay isaga la kulmaan. Waxay wateen saxaafa caalamiya, waxaa la socday BBC bay wateen. Hadaan kuu soo koobo, nin dheer oo la oran jiray, anuu hadda ma aqaano inuu nool yahay in kale, Aadan Minot oo BBC da u tabin jiray wararka, yaa si live u tabinaya shirkii aan Hotel Ramadaan ku galnay, Midowga Yurub wafdigii ka socday iyo muxuu ahay annaga. Halkan airportka anaa ka soo qaaday wafdigaas kuna soo celshay. Shirkaas waxaa ku jiray ragga hadda mutashadidiinta loo yaqaano oo ama qaarna nool yihiin, qaarna ay dhinteen, sida Godan oo kaleeto, xag jirka. Shirkaasay ku jireen. Midowga Yurub waxba kama qabin.
Magacyada ma noogu celin kartaa? Godana kow.
Kulli ha kala reebin.
Noo tiri.
Godanaa ku jiray, Rowa waa ku jiray, maxaan ku idhaahday, waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray, ii sheegay, Ibrahim Afghan. Maxaan kuu tiriyaa, cidi kama maqnayn baan ku idhi. Shirka Midowga Yurub aan la galnay oo maalin walba Midowga Yurub taqriiban asbuucii mar haddaysan noo imaan laba jeeray noo iman jireen wufuuddoodu, iyaga iyo Midowga Africa iyo IGAD iyo Jaamica Alcarabiya, lugtaba nagama bixi jirin.
Maxaa looga hadlay shirkaas?
Shirkaas waxaa looga hadlay, iyagu waxay rabeen inay Sheekh Xasan fahmaan oo war badan laga jeedsho, la yidhi waa nin xag jira, waa nin kadaa ah, oo ninkaa bal horta aan aragnay lahaayeen ra'yigiisa. Iyaga ujeedkoodu intaasoo ahaa, iyo guud ahaan inay wadciga maxaakimta ay daraaseeyaan. Laakiin ninka ay soo codsadeen bidaat Sheekh Xasan Daahir uu ahaa, inaan asaga la kulanaan danaynaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin shirku waa ballaarnaa, asaga muhiim ha u ahaado ayaga, laakiin annaga ka maxaakim ahaanaan u qaabilna. Dadkii halkan muxuu ahay kasoo dhaweynayey dad badanaa kamid ahay, oo waxaa tusaale ku ah haddana dhanka kaleeto, maalin dhaweydna waa sheegay, markii shirkii Khartuum xoogaa la yidhi hala isu socdo oo wafdi hala diro oo maxaan ku idhahdaa Xamar ha tagaano oo maxaakimta wafdi ka socda ha tagaano Baydhaba ha Is aqoonsanaya, ha tahdi'at lwadci bay ahayd.
Marka is aqoonsanayay.
Halkan waxaa ka soo degay xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladdii kumeel gaarka ahaa ee Cabdullaahi Yuusuf hogaaminaya ka tirsan. Waxaa ka soo degay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii baarlamaanka ah. Halkan waxaa ka soo dhaweeyey oo baabuurka, maadaama uu u dhikamayey Sheekh Xasan Daahir, oo ay baabuurka isla soo raaceen Shariif Xasan iyo asiga, isagoo maaragtay annagana baarlamaankeenii matelaya iyo Shariif Xasan oo baarlamaankii federaal bahalkii dowladda Ha, labadii guddoomiye baarlamaan oo doonaya in ay wax wada wadaagaan, ma ujeed.
baarlamaan.
Marka xaggaas Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif aan wada hadal siiyey oo aan maaragtay uu shirkaas hagaayay. Waa joogaa Darwiish oo xagga joogay iyo anigoo inta jooga, intaan ballan qabanay, madaxweynaha ballan ka soo qabo oo Sheekh Shariif iyo asiga ballantaan qabanay ay wada hadleen. Yacni heerkaas tafaahumka ayaa la soo gaaray, qof wax ka qabana ma jirin. Wadcigan marka waxa kan tashadudkan waxa waaye wax uun waxna ka jireen, laakiin haddana la rabay tasciid in loo sameeyo si nimankan maaragtay meesha looga bixiyo.
Daawadayaal, qaybtan oo aan kaga sheekeynaynay taxanayaashii dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah, sooyaalkooda, kuwa casriga ah iyo weliba saameynta Soomaaliya ay ku lahaayeen, toddobaadkan halkaa ha inoo joogto. Waa inoo toddobaadka kan xiga iyo qayb kaloo.